Okay, asxaabteeda, waa quraacanaynaa. Meeshaan waxaan ku haysanaa afakaadho iyo alaabteena aan soo sameysanay. Dib ayaa u daawanaysaan sida u sameynay iyo sida u hagaajinay. Waa ukun, samaliina iyo bur iyo afaare laysku hagaajiyey. Waa ujeediin, wax laga qaban kara ma lahan. Kow dheh, afakaadhadana way fiican tahay in lagu quraacdo, soo skinkaaga kuu qurxinaysaa, jirkaaga kuu qurxinaysaa. Ma ahan in oo kareem bisle a isku qaqabatid, ma fahantay? Kareem bis laguma qurxanaado. Soo marka waa inaa afakaadhada isku qaqabataa. Maxaa ka fahamteen? Maxaa ka fahanteen? Okay, wax laga qaban karana ma lahan. Waa kaasaa alaabteeni. Okay, walaalihayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Saasaa qudaartii wixii dhan ugu jirjiraan. Meel walba aad joogtaan, Ilaaha idinku xafido. Sida wanaagsan oo quruxda leh ah iila socotaan. Waa quraacanaya, haddaan baxaya, shaqo aadaya. Meeshan waxaa ku haystaa alaabta idin sheegaya, allergy-ga ku siinaysaa. Maxaa ka fahanteen? Inta waxaa ku haystaa qaxwo. Okay, waa quraac full ah. Uma baahnid alaabtan inaa rooti ku cuntid oo canjeero ku cuntid oo maxaa la dhahaa wax kale u raadisid ama malawax ku cuntid, uma baahnid. Waxeed dhan iyada isku wadataa, burkeedii, ukunteedii, adduunkeedii, afaareeda. Daawasho wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan oo quruxda badan la aad iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheysa daawasho wacan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Saaka waxaa kasoo tuuraynaa quraac oon inaba caadi ahayn oo wax laga qaban kara aysan jirin ayaan kasoo tuuraynaa. Caruurta, reerka, museyga, familka, kulli asxaabta, martida, kulli baa u sameyn karto, insha Allah tacaala. Waa ujeediin hadda inta aa haysano. Meeshan waxaa ku haysanaa maraq digaag yar, basbaas yar, filfil, huruud yariis iyo cusbo yar. Inta waa saddex barbarooni oo kala duwan iyo basal. Ukunta waa ujeediin, waa lix xabo, kabsar caleen, baaquliga aan ku qaseyno, birti aan ku dubeyno. Wax isdul saaranba malahan, ma fahanteen? Waan kala qaadeynaa, insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Commentiyadiina quruxda badan lana waa idinkaga mahad celinayaa. Aada iyo aada umahadsantihiin. Meel walbaa joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Waxaa waay qiimo iyo sharafa xaggayga ka leedihiin, waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Soo adduunka dhanaa la kala joogaa, laysma gaaro. Nin walba meeshiisa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, wuxuu rabana Ilaahay ha siiyo. So waxaan ilaahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Quraacda aan wada sameyno, insha Allah, si fududna aan u sameyno oo micnaha waqtina kaa qaadanaynin, adoo baxaayo ama degdegsan xataa aad kasoo tuuri karto, insha Allah. Waa ujeediin quraacda aan sameysaneyno. 1 2 3 aa la dhahaa. Okay, waa diyaarsanaynaa. Marka waxaa soo qaata baaquli eber ah. Waxaa kusoo darayaa hal qaado oo bur ah. Waa burkeena caadiga, waa bur caadi ah, waa caadi, waa caadi ya. Okay, samaliinadan ayaa xalay dhan laysoo weydiinayay. Samaliinada waxa waaye soor la shiiday. Soorta la shiiday marka galeydii ma ahan oo ugaalidii la shiiday, waa galey la shiiday, laakiin sida galeyda ma ahan aan ka wadaa. Micnaha galeyda way waaweyn tahay, micnaha way adag tahay tan, laakiin waa powder sidii burka camal waaye. Marka waxaa ku qoran samaliina, waa ujeediin. Marka waxaa sameynaysiin, gabadha waxay iisoo qortay: "Shukri, pagekaaga ku xiranahay, Nairobi kula joogaa, samaliina ma fahmin, dukaankaagana waan tagaa oo waan ka adeegtaa." Commentiga hadduu sidaas ahaa aanan qaldin, ay gabarey waxaa ka gadanaysaa supermarketka oo Alhidaaya kasoo horjeedo. Maadaama aad wadanka ila joogtid oodna ku wareertay, waxaa ka gadanaysaa supermarketka oo Alhidaaya kasoo horjeedo, Safamaad ayaad ka gadanaysaa soorta samaliinada. Sidaas u eg tahay. Ani waxaan jeclahay wax walba inaan ku sameysto because waa galey. Haddana qaadadan ayaan ka cabiranayaa, qaadada ayaa ka cabiranaya, maadaama qaado bure isticmaalo, qaado oo iyadana u baahanahay oo ukunta ku hagaajisanaynaa. Quraacdeeni waaye, waa kaasaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo sausageka. Sausageka waxaa waaye waa chicken la shiiday, la shiiday, la shiiday, la shiiday oo soft laga dhigay, oo saas loo duuduubay oo loo xirxiray oo la daaweeyey. So waa chicken. Marka waa chickenka caadiga oo la shiido, laakiin shiidista laba nooc aheed. Waxaa laga dhigay soft kaas oo si fiican uu u shiidan yahay. Meeshan waxaan ku haysanaa burki iyo waxaa isku qaseynaa iyo samaliinadii, sida haddaba ujeedaan. Markaa burkii samaliinada isku qasno, waxaan haysanaa caano oo caadi oo lo ah, caanaha lo-da. Laakiin caanaha aan hadda isticmaalayo waa caanaha oo jeesa oo kuwa dhayda ah. Marka ini caano lo ah haysatid ayaad isticmaali kartaa. Marka kanaan qasaneynaa ugu horeyntii, si fiican u qaseynaa, kadibna alaabteena kale ayaa diyaarsanaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada, si fiicana u qasayaa. Abaayo waxay soo tiray: "Shukriya walaale, markaa wax qasaysid gloves xero." Gloves maba xero aqaanba. Isbitaal isbitaalaaba u maleyna inaa cuntadii dhan isbitaal isbitaal inaan joogo linba dareemaaba no, ma fahanteen? Marka adi iska xero markaa samaysanaysid. Ani sideedanba ku haystaa, raali naqayaa. Ani isbitaal iyo waxaan dareemaaba wax kalaaba iiga soo shiirayo. Marka maba isticmaalibo, ama kii jikada ha ahaado ama kii kale ha ahaado. Kan dabka oo ovenka bisaan isticmaalaa. Kaas maxaa isle gacmahaas iiga gubanayeenan isku daalna, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta. Gabdhaha kaleeto oo walaalaheena waxay dhaheen, laba gabdhood waaye, kulli ma wada ahan. "Shukriya, xishoo, cunto dhadhamiska le waaya, waxaa ka xishoonaya cunto lee cunooyaya, cunto lee waay waxaa cunooya." Waxaa la yiri ka xishoo, ma fiicna camal, laakiin xishoo bisay soo qoreen qofkaas, labadaas qofood. Soo ani cunto lee cunooya, dad maan dilooya. Wax badan oo laga xishoodaa jire. Haddii la xishoohayo, wax badan oo laga xishoodaa jiro. Waa ujeedin, caanihii waa ku wada darnay. Soo marka ani cunto la cunooya hadda kadib dhadhamis waaba ka gudbaa, toosa oo cunaa. See idin dhahay yaa, dhadhamis waaba ka gudbaabo, toosa oo cunaa. Soo qofaa cunto cuneyn maa jirto, maxaa malaa'ig maa leeyahay? Okay, caanihii waa kaasaa, waa qasnay. Hadda waxaa diyaarsanaynaa marka in aan isku dardarsano. Waxaan sameyneynaa, meeshaanaa banaysanaa, saa iila socotaan. Baaquligaa soo qaadanaa, meeshaanaa dhigaa, waxaa ku shubayaa ukuntii. Ukunta waa lix xabo, waana ukunta caadiga oo ay dhasho doorada bacrimiska maha, mana isku eko. Waa idin tusaa. Saasay u egtaa. Tan waa tan doorada dhasho, tanna waa tii bacrimiska. Tan waaye tan fiican oo borotiinka leh haddaa ilmaha korsanayso yaa. Saasay u egtaa. Marka waxaa sameyneynaa isdiyaariya, quraacdii kasoo tuureynaa, isdiyaariyaya asxaabta. Waxaan soo qaatay qaando, si fiican u qaseysaa alaabtan, waa isdhex gelinaya. Markaa saas isku dhex gelisid, waxaa soo qaadanaynaa spiceska iyo cusbadii, waa ku qaseynaa. Waxaan rabnaa cusbada inay dhexda ka gasho iyo basbaaska iyo maraq digaaga aan kusoo darnay. Okay, kan si fiican ugu labna maaho, waa ku garaacnay. Marka waxaan ku darsanaynaa qudaartii oo dhan. Asxaabteyda, qudaartii oo dhan aan ku dareynaa. Qudaarta waa idiin dulmara soo maaha. Barbarooniyaasha waa saddex, iyo basasha, kabsarta, kulli waa ku darayaa. Kabsarta waxaa sameynaa wax yaraa gaagaabinaa.
Okay, saas markaa yeelo waa laba marka. Okay, kan intuu diyaar noogu yahay, kana intuu diyaar noogu yahay. Marka ila socda, waa isku dareynaa, ila socdaya. Waxaan soo qaadanay baking powder. Waa qaadada afkeeda hore oo yariista waaye. Markaa ku dari rabtida ku dari asagane, laakiin si fiican ugu qasaysaa. Marka aa ku dari rabtid lee ku daray asagane, soro kusoo qamiiraa. Marka waa qasaa si fiican, ila socda. Okay, si fiican markaa u qasno, waxaa sameyneynaa ukuntaan ku gedineynaa. Soo ujeedin hadda jaa wuu soo xumbeenaya, hore kasoo qamiiraya. Marka inta ayaan ku gedineynaa. Okay, saas ha noo ahaado. Alaabtaana iska qaadeynaa, birtaa shideynaa. Weli ma labin, kan wuu soo fuuraya, waa ujeedin sooma? Weli ma labin, laakiin birtaa shidaaya. Ha ii kululaato. Waa ujeedaa birta meeshaan ay cagaar ka tahay, way kululaanaysaa, way shidan tahay. Hadda ha noo kululaato birta, way noo kululaanin. Batarkaasaa ku dubeynaa, ila socda. Weli ma labin ukuntii, weli waa sideedii. Waa ujeediin, way soo qamiiraysaa. Baking powderka waaye, waana burkii baking powderki iyo samalyanada isku daray. Ila socda. Qeylada dariska karaal ahaadaya, naaga oo shaqaalaha banaanka balakoonka isaga sheekeysanayo. Soo Blue Bandkiyaa furay, raali ahaada. Batarkan carafuu ka dhigayaa, marka asaan ku dubeynaa. Birta way noo kulushaha, waa ujeediin. Okay, haddaan labeynaa marka. Hadda maaragta aan labeynaa. Asxaabteed waa ifahanteen soo maa? Markaad dubi rabtid le labe, horena waa ka dubay insha Allah, waana ka heleysaan. Uma baahnid rooti iyo wax kale inaa ku cuntid, canjeero iyo wax inaa ku cuntid uma baahnid, laakiin haddaa adi jooskaaga ay taa waa ku cuni kartaa. Wax laga qaban karo mala asxaabteed insha Allah. Ilmaha looga soo tuuro, waa dabooleynaa. Markaa saas u saarto, wax yar ku riix birta si isku gaarto, isku soo noqod. Waxaa sameynaya cabaar kadib way soo fuureysaa, waa ku riixeysaa see korna uga gaduudato. Asxaabteeda waa kusoo laabtay. Wow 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 wow, caadi maaha, caadi maaha. Haddii aada kor uga gaduudiyo kalarkeedii iyo qudaarta ima muuqanayso, laakiin hoos mar walbaba gaduud fiican waay, ma fahanteen? Soo marka waa ka bixineynaa birtan. Lacala Lacala mar hore ani horta soo gatay oo muddo waa haystaa. Dadka igu xiran way ila socdaan. Asxaabta cusub oo kaleeto, waxaan kasoo gaday carwada Royal Mall oo ku taalo 11-ka miyamo meelahaas, laakiin carwada magaceeda waxaa la dhahaa Royal Mall. Wax kastaa ku dubaa ani, malaayaa ku dubaa, ukunaan ku dubaa, mala waxaan ku dubaa. Wax ay diideyso yaa malahan. Wayna ii fududeysaa shaqada oo ilmahaas wax marka iskuulka aadayana looga soo tuuraa. Ani maala cadeeyaa lee dhal, wax ma qari kari. Asxaabteyda, ilmaha ha looga soo tuuro. Butterkane carafna wuu ka dhigaa, taste fiicanna wuu u yeelaa. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Haddaa xataa saliid la-aan waa dubi kartaa oo butterka aad diideysid ama saliidda aad diideysid, makaa qabsanayso waxbo. Haddaa adi aa rabtid waa ujeediin, way noo qasantaa alaabteena. Mar kasta oo ku shubeysid waa labeysaa intaada ku shubin, sida qudaartii wixii dhan ay dhexda uga gadaan. Waa dabooleynaa sidii oo kaleeto. Waxyar kadib kore usoo kacee. Waa ujeedin asxaabteeda sharafta leh, hoosna saasay ugu gaduudan tahay, labadaba waa isku mid, wax laga qaban karana malahan. Saa hore idinkugu sheegay, bur yaraa ku darsatay, samaliinaa ku darsatay, uma baahnid in oo maxaa la dhahaa canjeero iyo rooti iyo wax kale kusii cunto. Hal xaba haddaa ka tuurto, koobkaaga shaaxa dhac, galaaskaaga juuska ah, subaxi shaqadaada diyaar, energy waa ka hele. So waxaa laga yaabaa maanta dhan saa u shaqeynaysa. Dadka shaqeeyaan ka hadlaya, dadka guriga iska fadhiya ma ahaya. Dadka shaqeeya cuntada markay cunaan oo socdaan way ka baxdaa, laakiin dadka guriga iska fadhiya cuntada ma ka baxeyso. Marka qofka soconayo wax walba wuu cuni karaa. Markasta oo ku shubto way soo kore usoo kacay, ila way soo qamiireyso, ma waa ku riixeysaa siday u bislaato. Gaduudka intaa adi rabtaa sugaysaa, waxba micno kuma dhisno, laakiin muhiimadda waxaa waa inay bislaato. Waa kusoo laabtay asxaabteyda, waan ka bixinayaa. Okay, haddana sidii laysoo yeelaa butterka. Cusbada iyo kaaga badanin. Cusbada hadday kaaga badato, ukunta cusbo badan ma qaado, saasay tahay, waa u qiyaasay. Cusbada iyo maraq digaaga waxaa rabaa qiyaas isla eg inaad ka dhigtid. Butterkii haddana kusoo ridaa, ujeediin, ma idinka jarin videoga saa u fahantiin. Qayb kasta oo ku ridaysid waa marinay. Okay, waa ku shubeynaa haddana. Mar kasta oo ku shubeynana waa labeynaa. So hadda qeybtaana ugu dambeyso. Waa ku dhaarinaha ku dhah. Okay, waa dabooleynaa hadda. Waa alaabtani waxaana iska kala xareynaa, loo sii bislaato, waa isku soo noqoneynaa.
Waa qeybtii ugu dambeysay, asxaabteyda. Waa taasaa quraacdeydii, waan dhadhaminayaa. Dadka oo dhadhamiska qadnada ka qaba ugu darnaanaya, ma fahamteen? Afakaadhada waa taasaa jabkeeda kale. Ani waa iska faraxsanahay, waa idin jeclahay. Soo mashquulka iska daaya. Waa dhadhamina maahane, waa cunaa weli. Waa kasaa, waana isku qaqabanaynaa. Intan waxaa ku haystaa fiinta maahaya, rabiina. Wax yaraa ku shubeysaa, biyo nadiifaa ku kor darsanaysaa, allergy ka helaysaa haddaa reero shaqo tahay. Waa kaasaa quraacdeedii, qaxwana waa ii shuban tahay. Soo dhadhawaada, waana idin tusaaya anuu dhadhaminaya, laakiin waxaa idinkaga sii tagaa khayr iyo nabad. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like iyo share iyo comment isugu dar. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, wixii waxqabadana waa xaggayga. Soo dhadhawaada. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan Ilaaha idinku xafido. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.